Guddoomiyihii baarlamaanka maamulka argagixisada SNM waa iscasilay. Wuxuu qaatay go'aan geesinimo iyo raganimo ku salaysan. Wuxuu la dareen noqday dadkiisa, waxay qabaan wuxuu qabo. Waa ninku dayasho mudan. Halgankii SSC inuu muro dhalay waa ogtihiin. Maalmahan anu waa maqnaay ree SSC ow. Waxaan ku maqnaay waxay ahayd inay nabadu jirto, buuq jirin, inaan argagixisadii iska sikinnay, in degaanadaynu nabad noo yihiin, in Ilaahay kuuma diiday ay caradu barwaaqo tahay, ina aagga ammaanku sugan yahay. Jenaraalka ree Hiiraan markay fawdaystayaashu soo bataanuu soo kacaa uu yidhaha, war waa qaldantiin, waana laydin soo qaldaye, meesha ka taga. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn runtii halgankii dheeraayay galeen oo geesinimadii gobonnimada lahaa oo muro dhalay, waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkaana laga wado. Ninka maanta ka soo baxay argagixisadana aan idhaahdo ku soo dhawaaw dadkaada iyo deegaankaada, waa soo daahday. Waxaa ka sii horreeyey taliya ku-xigeenkii ciidamada argagixisada asagane Muuse SNM oo weligii 88-dii laga soo bilaabay ilaa hadda fowdo, kala geynta deriska, kala geynta qaraabada, kala geynta Soomaalida ku howlanaa, oo Ilaahay kuuma diidee dadkaas Ilaahay meesha ku wada beeray oo walaalaho abtigii, adeerka iyo eedadii iyo sodoh iyo sodohda isku eg, isku dayay inuu qayb dhiiggooda daadiyo, qaybna canshuur intuu ka soo qaado hub ku soo gato, kuwa kale ku dilo. Waxaan leeyahay adoo yar oo wax lagu soo baray oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya xoolihii dadka ka dhexeeyey ilaa Maraykan iyo Suufiyeed iyo Soomaaliya wax lagaaga soo baray iyo Talyaani, aad waxaad keentay inaad soo jamhadayso tiraa Soomaaliyan kala goyna. Taas way ku hirgeli wayse. Ijir iyo xasanaad Allaha ka siiye. Waxaana soo afjaray dadka SSC degan ee Khaatumo State, dadkaasaa soo afjaray. 30 sano dadkaadaad beenu sheegaysa, mustaqbalkoodaad ku ciyaartay, dowladaan noqonayn haad ugu sheekaynaysa, waddo dowlad lagu noqdane ma haysid. Dadku inay wax isla leeyihiin, ay wax wada qaybsadaan, ay isla ogol yihiin, ay dantooda ku jirto inay wada go'aan, aad dowlad lagu noqdaa. Laakiin adoo haysta jamhad kaa amar qaadatoo hubaysanoo argagixisaa, aad waxaad isku dayday dad Soomaaliyeed inaad tidhaahda qasabaan idinku goyno, Ingiriisaa halkaan calaamadda mariye. Waxaas wax ka jiraa oo ma jirto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay danihiinna waa inaad garataan, diriskiinna Khaatumo Statena aad la noolaataan. Jamhadda argagixisadana waxaan leeyahay wakhtigiinnu wuxuu ku dhumay oo ku dhammaado cirro idinka soo baxday ood ku duqowdeen ood hadda waayeel la tihiin. Qoray caaradiis dhiig muslinoo la daadiyo, dad qabuuraha badiyo, kuwa naafaha oo lugaha iyo gacmaha xabad looga gooy, waxbana lagu soo kordhin. Qof walba waxaa wanaagsan inuu wax qabsado, danihiisa aqoonsado. Ree Khaatumo State guul. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay idinkana waxaa laydinka rabaa inaad aayihiinna iyo mustaqbalkiina ka tashataano. Jamhadda argagixisada oo hubaysan oo idinku dhex noolo Muuse hogaamiyo, sida SSC aad iskaga saartaan, kadibna aad la soo shir tagtaan gobolladiinna aad degantihiin adinkoo federaalka Soomaaliyeed ka mid ahoo Soomaali wax la leh, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaaliya waa idin jecesha, laakiin idinkaa neceb. Weligey ma maqlin dadka Soomaaliyeed oo dhahaayo Somaliland ha naga godo, laakiin waxaan maqlaa Somaliland oo dhahayso waa go'aynaa. Dhulka Soomaaliyeed Soomaaliyaale mana la kala goynaayo. Qofkii aana Soomaaliya rabin meeshuu raba ha aado, wuxuu raba ha noqdo, ama Muuse ha ahaado ama qof kale ha ahaado, hadduu raba aniga ha ahaado. Anuu ciddan la hadloo waa jamhadda argagixisada lama hadloo, dadka degan Berberiya, Hargeyso, shacabka lama hadloo hayo. Kuwaas waxaan aaminsanahay dhibka reer Khaatumo haysto inuu dhib la midoo haysto, laakiin ay niyada ku dhistaan hogaamiyaha argagixisada adinka idinka dhashay. Waxa waaye xoogaa iska doodowladee. Waxaas waa mustaqbal dhumis, wakhti dhumis iyo waxaanan loo joogin. Waxaa loo baahan yahay marke kolley UN-ka asoo la hadlaa iyagu war dambaysa, Muusena lagu amray inuu ciidankiisa la baxo. Muusow, adduunka xoog kama shaqeeyo. Adduunka cid kuwa saddex gobol degan oo dhowr milyan iska dhaaf, 20 hal tuulo degan ah xataa haddii la raray qaxaan intay waabab dhistaane haddana sanad kadib soo noqdaan. Aqligu marka waa inuu shaqeeyo. 40 sano iyo 50 sano oo lasoo maray ilaa 88 ilaa iyo 23 inta u dhexaysay, caaradiis dulmi, qof jidka marahoo la dilo, wixii lagu dilo lagu la aqoonin iyo mid la dhaawaco waad soo aragtay. Waxa lagu gaarayna waxay noqotoo keliya inaana horey loo socon oo isku wada mid la noqdo oo dadku dadka dadka ka dambeeya ay noqdaan. Soomaaliya Adduunka ka dambaysa laga dhaxlay qori caaradiis, dulmi, qof jidka maraa oo la dulmiyo iyo kibir, isla weyni iyo waxyaalaha la midka. Waxa oon laga dhaxloo keliya in adduunku Soomaali kuu yaqaano aduu saa rabta isku kala aqoone, kadibna aa ahaatid Soomaaliya adduunka ka dambayso soo marow hayso. Adduunka kale meeshuu ka yimid 1900 iyo ebertii oo cawaanta la wada ahay adduunkao dhan, meeshii Soomaaliya wada joogtoo burbursaneed iyo adduunku inay weli Soomaaliya sideedii tahay. Soomaaliya maanta waxay joogtaa 1920-kii ay joogtaa hadda. Wax u kordhay ma jirto. Adduunka kale halkuu dayax gacmeed iyo diyaarada cirka mare iyo jid tareenoo dhulka hoostiisa mare uu sameeye iyo laamiyo, Soomaaliya weli waa jid go'an, tuug qoray wato laamiga qarkiisa fadhiyo, dad guryaha iska fadhiyo meel loo shaqo taga lahayn. Waxaa dhibkaas keenayna waa oon Muuse Biixi iyo dadka ku aqliga ah oo iska hubaysanoo qoriga hungurigu ka galay, ayaguna wax ku helo keliya qof la dilay ama la dhaawacay, isbaara la dhigtay iyo waxyaalaha la midka. Warka waxaan kusoo koobaa, reer Qaatumow, dowlad gooniya inaan nahay shaki maa ku jiro? Waa may. Halkeedaas waa inaan ka wadnaa, waa inaan horey loo socdaa. Wixii argagixisada ku jiray waa bise soo casiliyoona, waa aragnaa. Marka haddii wax haray oo askar oo jiraanne, meeshay degan yihiin iyo dadkooda iyo deegaankooda waa yaqaaniine. Soomaalidu waa kala degaan waana kala qabiile. Waxa waa qabiil qabiil uma dowladee. Haddii mid dabaalo weli isdhakina oo argagixisada ku jiro oo Qaatuma ka soo jeedaa jiro, welcome to Laascaanood ama Sanaag, soo dhawaawniyo Sool iyo Sanaag ku soo dhawaa. Meesha wax ku haray ma jirtee. Qabiilna qaran ma noqdo, gobolna dowlad ma noqdo. Waxa oon looga sheekeeyaa dad iska cadiifadaysan oon ama international law iyo sharciga caalamiga aanan aqoonin, oo wixii loo sheegay iska qaato, waxna looga cuno, inay sacbiyaanna looga helo bisaa loo sheegaa. Ama annagoo qabiilaha dowlad noqonayno, ama annagoo gobolaha Soomaaliya ka go'ayno, ama annagoo gobolaha dowlad noqonayno, waxaa looga sheekeeyaa qof aan qariya adduunba kala ogeyn oo oon wax meel ku xiran lagu qiyaasi karo. Waxaa la rabaa waxa lagu sheegayo run ma noqon karaan mase waa layska yiri inaad kala cabiro kartid. Laakiin haddaa iskala soo istaagto dowladda iska noqonaano ama hal qabiil ama hal gobola, waxaan dhici karin. Waa ogtahay, Soomaaliya keliya waxaa ka jira sharci la yidhaahdo gobolays waa la noqon karaa, federaal waa la noqon karaa, Soomaaliya la wada ahaana oo federaalahoo dowlad dhaxalahoo laiskugu wada yimaad, qolo walbana ay maamul leedahay. Adduunkana ma jiro hal qabiiloo hal gobol degan. 18-ka goboloo Soomaaliya kama jirto. Maanta lama soo helayo 18-ka goboloo Soomaaliya qabiil boqol boqol gobol degan ma jiro. Meel kasta waa la wada degaa, waa lagu kala badan yahay. Qolaa nabadoon iridda laga soo gala ka eh. Haddii marka aad noqoto nabadoonkii laga soo galay laakiin la wada degan yahay, ha u malaynin markaan dadka Soomaaliyeed oo dhan la wada hadlo in aad dulmi kartid markaas kuwa kula degan. Dulmiga Ilaahayba kama raalli ahaanba, lamaba sheeginba galdarraalo guulaysto. Ha ku fikirin marka maanta meesha nabadoonka laga soo galaa tahay adaa uga xaniyo weyne amaad kuwaan dulmisaa ood wax noqotaa. May, isla ayagaas inaad dulmisa aad rabtaad ku noqon kartaa. Waa markay ku ungul yihiin, adigana aa ongoshahay, wax wada qaybsataan, qof walba wuxuu Ilaahay usoo qoray jaqafadiisa iyo koombadiisa iyo tumankiisa loo cabiro, la wada qanacsan yahay, markaasaa wax la wada noqon karaa. Haddaan laysla ongolayn waxba lama noqon karo. Soomaaliya marka waxaa muhiim wada ah guud ahaantiin inaad tidhaahdeen 40 sano wakhtigaa naga dhumay, horta muxuu nooga dhumay? Maxaan samaynay oon wax ku waynay? Maxaanse ku heli karnaa? Cirka haddaad soo dumiso inaad shaksi waxesho waa laga yaabaa, laakiin dadkaadii deegaankaada waxba uma helaysid haddaad waxyaalaha qaar samaysid. Marka waa inaanan lays indhasaabin dadka 40 kale laga dhumin. Aniga idala hadlaayo waa ujeediina u malaynaa sadar muuqdo su-aalkan waa lay wada arkaa soomaa. Dhallinyarada ninka u weyn, odayaashana u yaraana. Weligay dowlad ma arkin, waa la sheegaaye. Dadka inay deegaankayna Soomaaliya soo u yaalleenna waad ogtihiin. Waxa saas ka dhigayna waa nin qoray wato oo raba inuu dadka wuxuu raba ka dhaadhiciyo, haddana 40 sano dibidhac oo dadka asiga qoraga wataa oo la qabo arkay, haddana fahmi waaye. 40 sanaad qoriga sidataa dadka ina qasbi karti isku dayayse, wakhtigiyaa dhammaadayoo markaad bilaabaysa 20aad jirtay iyo 40 sana, hadda 60 jiraa tahay, waxba kuuma harine. Kuwa kaa dambeeya waxaa helaane ka tanasul xataa dad aqligooda alla gelinay. Marka jamhadda argagixisada iyo Muusaha u weynaya dadka la midkaa waxaan leeyahay, 20 jiraad ku bilowdeen, 40-na qorigaad soo sidateen iyo dulmiga iyo dad la dilo wixii lagu dilay la aqoonin. 60 sanaad hadda jirtaan. Waa inaad marka isdhihi kartaan, war 60-kaa sano oo 20-na dowlado hore jireen, 40-na aan dowlad Inaan la helin aan mas-uulka ka ahayn, wakhtiyaa ku dhumaye. Dadka dambe oo dadka waaweyn ka yaro danahooda ha ka tashtaane. Waddadii hore wax in lagu waayo ay iska dhaafaan aan u sheegna, xataa waa ka silayin. Waa idi salaama.